Aniga intaas nooga baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Dayib.
Bismillah. Waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad noola soo qayb gasheen arrintan gabagabada ah. Waxaan rabaa anigu just inaan laba waxyaabood aan kala gareeyo, waana gareynaya safiirka. Annaga maalintan shirkaan bilownay ilaa hadda, horta waa mahadsan yihiin dadkii soo jeediyey fikradda ah in aan isku nimaadno. Anagu jaaliyadda inaan u yeerno dadaa soo jeediyey oo mataqaana aan sameyno guddiyo sameeyo, waa wax wanaagsan, waa fikrad kaa maqan. Taas waa taas. Laakiin waxaan rabaa inaan la caddeeyo kii shirka ugu horreeyay inaan sheegay, shirka labaadna aan sheegay, shirka saddexaadna aan sheegay. Jaaliyaday inta meeshaan joogta waxaana soo gaaray waxyaaba fara badan suu safiir ku sheegay. Maalin maaha, maalinta labaad maaha, maalinta saddexaad maaha. Waxaan inii sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan uga baahnayn lacag jaaliyadda, hotel iyo holba. Waxaan u malaynaya inaan isla fahamsana intaas. Dad ayaa mataqaanaa si kale u fahmay. Annagu dadka waxaan uga baahannahay jaaliyadda ah waddankan safaaradooda inay kaalmeeyaan. Taas waa clear. Ma aha in la yidhaahdo nimankii, maxaa la yidhaahdaa, safaarad joogay waa baryotamayaan, waxay wax weydiisanayaan, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, jaaliyadii waxay leeyihiin anala ka caawino holkii. Never, we never say that hol nala ka caawino. Ma dhihin hotel nala ka caawino. Waxaan idhahnaa naga caawina haddaad safaaraddan idinka dan ini ah aada hotelaysaan. Taas waa taas. Ta kale oo aan rabo inaan aad kala uga dhigo caddeeyo, waxaan rabnaa annaga soo safiirku inii sheegay guddigiina jooga meeshaan inuu koobnaado oo aan ka dhigi doono mataqaanaa dad kooban oo runtii aan ku talagalno protocolkaas, dad ilaaliya oo istaaga iridda istaaga oo dadka fariisiya oo dadka mataqaanaa iisheg soo dhaweeya oo dadka VIP da meesha loogu talagalay dadka ka celiya oo maxaa la yidhaahdaa tusaha direct gareeya dadka meesha u socdaan, exida kulleyta laga haa doonaa laga soo galo, in arrimahaas oo dhan aad nagala shaqaysaan. Decorationka waa wax fiican waaye, haddii wax qurxoon la keenayo waa wax wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Budgetka dadka la sii doono magacyadooda waxaa u baahan securityga, teleefanadooda iyo adressyadooda. Waxa waaye dadkaas ayaa loo baahan yahay in mataqaana ay tagaan. Muusiga ragga ah oo mathalan macloo hogaaminaya audio visual form gooniyahu leeyahay oo uu buuxi doono isaguna oo mas-uul ka noqon doono howlahaas mataqaana audio visualka, inaan meel la duleelin, inaan meel wax lagu qaban, inaan meel wax lagu riixin. Laakiin waxaan sameynay oon samayn doonaa ilaah idinkiis media meel u istaago. Madaxweynaha jooga ma dhici doonto media inuu soo hor istaago madaxweyne hortiisa. Meel uu talagalnay gooniha uu istaagi doono. Fanaaniinta heesiisa iyo maclow gurubkiisana waxaan ugu talagalnay meel kale. Annaga safaaraddeena ogtihiin lugaan ku taagannahay. Lacag aan caawa awoodno oo aan siin karno fanaaniin aan dhihi karno waa ina siinaynaa ma jirto. Fanaaniintu jaaliyadii kamid yihiin, waa contribution, waa nagu caawini karaan mataqaana isha cid walba oo fanaanahoo wadata inay heesta rabta ee hees soo samaysana anagoo ka macelinay. Waxaan ognahay fanaaniin ay gabadhan, maxaa la yidhaahdaa, Koronto iyo groupkeeda ay hogaaminayaan oo aan magacyadooda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ah. Haddii group kala yimaado oo fanaaniina oo hees soo samaysay, anagu kama hor istaagayno, waa hees karaan, laakiin waa limit garaysan yihiin. Anaga muhiimadeena noogu weyn waxaa waaye madaxweynaha ummadda u sheego dagaalada lagu jiro, wadanka u warramo oo soo dhaweeyo oo runtii kaga hadlo. Taas waa muhiimadda weyn. Waa ka duwnaa doontaa shiraradii hore oo mataqaana jaaliyuhu maamulayeen oo mataqaana isha dad badan oo cid walba rabta inay iska hadasho, ayaduna kolleyta waa limit garaysan doontaa oo wax kooban, dad kooban ay wax kooban ay noqon doontaa. Runtii markaasna waa uun isla ogaan doonaa oo mataqaana waa iska warqabi doonaa. Socodku security fara badanaa jooga meesha waa yaraan doonaa. Saddexda dhinac oo madaxweynaha fadhiya meesha fadhiya ciidana ka taagan, cid inta soo istaagta salaam madaxweynahan salaamaya iyo madaxweynahan saa dhihi doonaa iyo waxaasoo dhan waa limit garaysanayaan, mataqaana waa yaraan doonaa. Inagu
Gurmud iyo gargaar waa inuu fiinaa oo garab istaagnaayo, geniga iyo gamaanka dahabka waa inaanu bixinaa oo gacmaha jeebka gelinayo. Markaabaan gobonimo heli karnaa iyo qarannimo loo buuxo. Cudurkii iyo ciilkiisa iyo culayskii saarnaayo caawaba haddii calankeeni cawaale carrada England laga taagay, casiiskii Ilaahayn waa inaan ku jeer mahad celinaye curadadii SWL ee calankiiyo guusha noo keenay. Caadilkeena weyn waa inaan cafis u weydiinaayo. Cadaab arage calan lagu garta ruuxaa lahayn cise male, caawimaadna ma helo.
Cid kastuu yahay ee Soomaaliya, calankii ciidiina ilaashada aadinku idin siiyey. Walaalayaal,